Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli doonaa afar point ama afar shay oo laga yaabaa inaad xiiseynayso marka aad telefoonkaaga isticmaalayso ama aada u baahato mararka qaar ee aad diyaarinayso documentiga iyo Word iyo wax ku diyaarinayso, ama lagaba yaabo marka aad keyboardkaaga iyo wax ku qorayso inay ku xaliyaan. Afartan waxaa ugu horeeya mid loo yaqaano create folder. Create folder waxa waaye inaad samaysato meel ay kugu jiraan, aad ku samaysato sawiraan, fiidiyowo, filimo, anything aad jeceshahayba inaad meel ku aruursato adigu. Ka kaleen ka hadl doona labaad waxa weeye storage analysis, in storageka mobilkaada inta aad isticmaasho iyo waxa ugu isticmaalka badan aad maalin kasta isticmaala aada ogaato. Ka labaad waxa waaye screen zoom and screen time out, inaad ogaato habka screenka mobilkaada loo soo dhaweeyo loona dib loogu celiyo, screen view and screen time out. Screen time outkuna wuxuu noqonayaa xilliga telefoonkaagu uu isdaminayo inaad ogaato, ama aad xilliga uu time outku noqonayo, miradu intay dhammaadaan uu screen lock gelinayo aada ogaato. Ka afraad wuxuu noqonayaa keyboard characters, astaamaha keyboardka ama keyboardka kalaro kala duwan u sameynaya without any apps, adoo aanan isticmaalahayn wax program ah, hab offline aad ku isticmaali kartaa. Ka ugu horeeya maanta haddaynu eegno wuxuu noqonayaa create folder. Create folder waxaynu ka helaynaa mobilkeena ayaynu ka dhex helaynaa. Waxaynu gelaynaa qeybta loo yaqaano fileska, ama telefoonada qaar ay u qoraan My Files. Markaasaa u dhufto, halkan waxaa ku qortaa My Files baa ku qoran. My Files baan ku dhufanayaa. My Files markaan saa ugu dhufto, waxaa kasii dooranaya halkan ku qoran tahay internal storage, storageka gudaha. Internal storage waxaan kasii dooranayaa saddexdaa calaamood baan kasii dooranayaa. Dabeetana waxaan ku dhufanayaa create folder, folder samee. Folder sameyntu maaha wax saa usii dhib badan. Keliya waxaa laga baahan yahay halkaa new folder ku qoranta inaan magaca ku qoro. Mathalan oo kale waxaan ku qorayaa Hoj Medina, Hoj Medina kale ku qoraya, Hoj Medina intoo kale magacaas oo kale aan ku qoraya. Waad aragtaa imika create folder kuwii samaysmay, Hoj Medina ayaa la dhahaa. Yani create folder markaan sameynayo waxaa ii suurta waa kan storagekayga imika wax igaga jira ma jirto, wuu madhaya, no files. Marka waxaan ku shuban karaa sawiraan, documents, anything aad u baahan tahay. Mathalan oo kale imika waxaan ku shubanayaa, mathalan oo kale waxaan soo qaadanayaa oo kale sawiraan ama waxaan soo shubto. Deetana sawirkaas oo kale aan soo qaadanayaa, waxaan odhanayaa copy. Copy markaan idhaahdo, back baan odhanayaa. Back markaan idhaahdo, waxaan tegayaa filekaygii. Filekaygi wuu madhan yahay, waad aragtaa. Deetana halkaas copy here baan ku dhufanaya, copy here, halkan ku copye. Waa aragtaa imika sawir baa soo galay. Marka imika waxaa laga yaabaa inaad telefoonkaaga ku dawaqdo markuu saan oo kale yahay, inaad ku dawaqdo xaggee wax kugu jireen, xaggee sawiraantii galasatay, maxaa halkan ka qaldan. Waxaa laga yaabaa inaad ku dawaaqdo, laakiin waa inaad folder telefoonkaaga ka samaysataa. Matalan oo kale imika kan oo kale waxaa igu jira waxa loo yaqaano waa Dardaaran Media. Waxaa igu jira anything, wax kasta oo aan diyaariyo, hadday yihiin maansooyin, hadday yihiin casharaan, hadday wax kasta assignment, halkan baan ku shubtaa. Marka waa inaad folder samaysataa. Folderku wuxuu kaa caawinayaa in aad garanayso xogtaadu meesha kugu jirto. Ka labaadaan ka hadli doono wuxuu noqonayaa storage analysis. Halkan baan ku dhufanayaa storage analysis. Waka storage analysiska haddii aan overview ka bixiyo, waxay noqonaysaa baaritaanka ama telefoonkaaga inta aad isticmaashay. Internal storageka waxaan ka hadlanaa mar walba internal storage ka hadlanaa. Internal storage waxaan isticmaalay anigu 84% user baan noqday, waan isticmaalay percentageka marka la eegayo. Marka waxyaalaha aan isticmaalay intoo kale, imageka oo kale iyo waxaan isticmaalay sawiraan ahaan waxaa isticmaalay 162 MB. Waa MB hadda, maaha kow iyo laba iyo saddex sawir maaha, waa MB baan isticmaalay. MB-ga GB-ga waa horaan u sheegay, kuwa kala badan waa GB-ga yar badan. Videos waxaan isticmaalay 579 videoada ugu badan MB. Installationka ama waxaan soo download-garaystana waxaan isticmaalay 112. Audiogana waxaa isticmaalay 157. Documentiska ama sidii kuwii imka ina tusayay faylashii wixii waxaan isticmaalay 41.33 MB. Otherska haddaba, su-aasha meesha ka taagan haddaba waa maxaa weeye? Otherska waxaan isticmaalay 26 03, walow aan qaar ka delete gareeyey oo 03 halkaasi ahayd, imika 02 ay tahay, laakiin waxa waaye waxaan isticmaalay 26 GB, maaha MB, 03. Haddaba waxaa isweydiin male, See ay otherskaasu telefoonkayga kama mid maaha. Others marka la eegayo waa waxyaalo kale, waa waxaan ka mid ahayn. Marka telefoonkayga gebigiisuba waa 32 GB ba, otherska waxay isticmaaleen 26 GB. Imise GB soo hadhaya? Marka waxaa soo hadhaya 5 GB iyo adigu 96 meelaha, 96 GB meelaha, 5 GB dhibic 96 GB meelahaas ay soo hadhaya. Marka waxay noqonaysaa waa very confused, waad yaabaysaa waxaan isticmaalay telefoonkaaga waa maxay baad leedahay. Anaa ku tusaya. Telefoonkaaga wuxuu leeyahay wax loo yaqaano external storage waxa uu leeyahay, ama storage dibadda uu leeyahay, ama markaad isticmaalayso waxyaalo kaloo meanless ah oo aadan u baahnayn oo documentary ah oo mobilkaada uu copy gareeyo. Science waxaa jira, dabeetana mobilkaada wax kasta oo xogtaada aad qabanayso copy buu odhanaya, copy markuu gelinaya fileku gelinaya, fileka markuu gelinaya storage ahaan buu qaabilaya, storage ahaan buu qaabilaya, storage wuxuu qaadanayaa GB. Marka mathalan oo kale halka ay ku qoran tahay Android haddaan ku dhufto, waxaa ku jira many files baa ku jira. Waxaan dhan waa files. Fileskaas anigu waxbaba kuma falaba. Waad aragtaan waxaan dhan ku jira FFF cagecom cagecom fimbro. Waxaan anigu ma isticmaalo, wax xooga igu jirana maba jirto. Midba mid buu isii diraya markaan furo magaca. Waxaan oo kale isii diraya, waxaan app soo downgarayso laga yaabo inuu dhaho marka qaar haa. Marka storagekan oo kale wuxuu kaaba haddaadan waxa iska release aadan odhan oo mar walba iska sii dayn oo aadan ka saarin ama syntiga aad iska xidhin, wuxuu kuusoo qorayaa waxa loo yaqaano others GB. Deetana inta ugu badan isaga qaadanaya. Mararka qaar waa la iska xidhaa oo casharaan kalan kaga hadli doonaa sida loo xaliyo. Marka inta ugu badan ee telefoonkaaga isticmaasho waa maxay? Waa otherska. Casharka saddexaad aan ka hadli doono waxa weeye screen zoom. Screen zoomka waan ka wada noqonayaa. Waxaan gelayaa qeybta settingskaan gelayaa ama settingka. Settingska markaan saa u galo, waxaan kasii dooranayaa qeybteeda kale ee displayga. Displayga markaan saa u galo, waxaad arkaysaa markiiba in halkaa ku qoran tahay screen ama screen zoom. Screen zoom baan ku dhufanaya. Halkan waad aragtaa waxay ku qoran screen zoomkii iyo far adugu habkii ay markay ballaaran tahay, markay yartahay loo arki lahaa. Marka haddaan doonayo inaan ballaariyo, halkaa pluskan ku dhufanaya. Plus magacees waa ku dar, add magaceen. Marka pluskan ku dhufanaya haddaan doonayo screenka inaan ballaariyo. Wow, waad aragtaa imaka saacaddii wixii walba way isbedelay. Waa maclaalakan backtii recentiga iyo waad aragtaa way ballaadheen. Marka waxa waaye, bal imika haddaan WhatsAppkayga eega dhinacaygan eeg, WhatsApp bologramkan oo kale wuu yaraa, Facebookan oo kale wuu yaraa, bologramadu macnaa way yaryaraayeen. Iminka screenkaygii waa very much. Qofka ay indhahu isu yaro baalkareysan yihiin oo kale hadduu soo dhaweysanayo aad bay ugu fiican tahay oo programmadu way weynaanayaan. Marka waxa waaye waa screen zoom. Haddii aad yareynayso, halkaa minuska ku dhufanaysaa ama tamaad ku dhufan kartaaba ama tamaad ku dhufanaysaa. Iminka waad aragtaa bologramadan dib u eego. Iminka waan yaro ballaadhay weliba sug. Bologramadan dib u eego, waad aragtaa way yaryaraadeen, very short. Waxay kaa caawinaysaa marka haddii ay indhahaadu aan si fiican u ahayn baalkeer oo aadan dareenka aragga fokaayl maqan yahay, waxaa laga yaabaa in ay ku caawiyaan. Ka kale isna ku xiga waxa waaye waa screen time out oo isku ay waxbaba kala fogeyn. Waa telefoonkaaga inta second ama inta mirir uu daarnaan karo baa loo yaqaana screen time out. Screen time out halkaasaan ku dhufanaya. Waxaa laga yaabaa inaad ka dhigato 15 second. 15-ka secondba markuu shidnaado wuu isdiminaya, lock buu isgelinaya. 30-ka secondba markuu shidnaado lock buu isgelinaya. Marka inta badan waxbaan ku yara duubaa, sida marka cashkan oo kale duubayo, waxaan markaan duubayo waxaan geliyaa 10-ka 10 minute wey. 10-kii minuteba markaan ku shaqeeyo aan taaban dee, haddaan taataabanayo isma diminaya maanta dhan, laakiin 10-kii minuteba ano aan taaban ayuu shidnaanaya. Time out haddaan soo dhaafno, ka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa keyboard characters. Keyboard characters, keyboard characters hoos baan u soconaya. Halkay ku qoran tahay easy mode, easy mode baan ku dhufanaya. Easy mode baan ku dhufanayaa, deetana easy mode baan furaya. Easy mode kaas dib baan uga hadli doonaa, cashar damaan kaga hadli doonaa. Easy mode markaan furay, wuxuu la mid yahay wax loo yaqaano screen zoomkii. Wuu ballaadhay mobilkay, saad aragtaa. Waxaan ku dhufanaya halkay ku qoran tahay high contrast keyboard waan ku dhufanaya. Deetana waxaa arkaysaa imka keyboardyo kala duwan baa ii soo baxay. Teleefoonadan dambe badankoodu way ku jiraan keyboardyo kala duwan baa soo baxay. Waxaa laga yaabaa hadday sidaan idiin sheegay marka dhawa indhahoo kale ayuu fiican yihiin. Haddaadan fartan horey u arkayn oo arki karin, waxaa laga yaabaa inuu kaa caawiyaba. Fara kala duwan baad dooran kartaa. Black baad dooran kartaa oo farta madow baad dooran kartaa. Waxaad dooran kartaa sidoo kale iyadana black two baad dooran kartaa. Black two nooc noqonaysaa. Blue baad dooran kartaa ama bluegaas ka dooran kartaa. Aragtaa iyadana fartan waxay kaa caawinaysaa in ayaduna haddii aad u baahan tahay ama interestigaada ay tahay xiisaysaba ama ay indhahaaga soo jiidanayaan ama adu aad jeceshahay inaad isticmaasho. Haddii aadan u baahnaynba halkaasaad iska xidhaysaa, close baad oranaysaa.
Khalaas, fartaadii caadiga ahayd ee telefoonka uu kusoo degay ayaad isticmaali kartaa. Waxaa jira, haddii inuu telefoonkaagu lahayn, waxaa jira app baa jira ama bologaramaa jira kuu sameynaya. Bologramyadaasna waxaan kuusoo dhigayaa, hal mid buu kuu noqonaya kuusoo dhigaya, kaasna waxaan kuusoo dhigaya qeybta hoose ee descriptionka. Haddii inu telefoonkaagu lahayn qeybtan, waxaad isticmaashaa appka aan kuusoo diray ee kuusoo dhigi doono descriptionka. Appka isticmaal.